Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla gooladayaal dhegmaladayaal, ka dhawaada barnaamijka umuuro caalamka ee warteelka Arlaadi. Qodobada nimadan barnaamijkiisan ku goolo doontaan ama ka dhegmala doontaan ununa siinka haynamayinka doorona ulhayka dalka Maraykanka ee cusub Donald J Trump iyo uusa saxyahay tobanaan amar oo ulhaynimo oo markaas dalkaas lagu dhaqangeli doona oyan ka horeysa socdaalka iyo jinsiyadda. Barnaamijkaysan kula dareer doontaan bulshooyinka laku tira badanyay ee kanool dalka Syria iyo walaac ku muujiya xaaladda amni iyo ku sugaya iyo walaayo wajahaya. Barnaamijkaysan kula dareer doonta Israa'iiliyiinta kanoola Israel iyo markaasayti walahayga cusub ee Donald Trump iyo ka amaanay liiska uusu ku dhaliyay Israel iyo Xamaas, islamarkaasaytiina markaas uusu ku dhaqangalay Gaza. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan. Sidoo kale amay barnaamijka kula dareeri doontana ulhayka dalka Tanzania Saamiha Suluhu Xasan ayaana ka dhawaaqday in cudur ku dilaacay dalshe iyo asaytiyo uuse markaas la ero safmarka Marburg oognaga markaas cudurkii Ebola ee dalkaasiti ku dilaacay jaray dhawaana. Barnaamijkaysan kula dareeri doonta. Sidoo kale Trump iyo usuuna markaas la wareegay ama markaasiti markiisu la wareegay xilka ulhaynimo dalkaasiti on hambalyeeyeen madax tira badan oo caalamka. Barnaamijkaysan kula dareeri doon qodobadaas iyo qodobo kale oo muro caalamka la xiriira kolko kala dhawaada. Hanisnagado fayla hobana ka bilaabo qodobkan koreygulhayga cusub ee dalka Mareykanka ee markaasayti minkeeda dalkaasayti talada kula wareegay hamin hore uusa saxiixay tobanaan amar oo markaasayti ulhaynimo. Dhowr saacadood kuleed markii la dhaariyey xilkalning magadhowgii ulhayga 47aad ee Mareykanka Donald J Trump iyuuse markaas xalay fiidnimadii saxiyo tobanaan wareegta ulhaynimo oo shalgadisan qaarshoyan uusuu ku hor saxiixay in ku badan 20,000 oo kumid ah taageerayaalshii uuse oona halay markaas talgalay garoonka kubadda cagta ee koleyga Capital One Arena ee magaalada Washington DC. Ulhaygan la doorday Donald Trump ee xukunkana la wareegay ee uusa ballanqaaday uusa horey sameeyay oo kamid ahayan in Mareykanka lagu dhaqangeliya jinsiyadda lab iyo dhadiga ama markaasaytii hanraab i megal keliya walkalna uusan jaran markaas isku dhabay. Sidoo kale may Donald Trump uu amraduusa saari isku dhabay kumid ahaa inay soo gulootigay dalka Mareykanka iyo tahriibyaalka iyo islamada jinsiyadda qofka reer Mareykan use markaas hadlin sameeyay, walow inay qofka ama tahriibyaalkii hagalay Mareykanka ee ka dhaladayaalkana ka dhali inay dhalasho qaadaan markaas Donald Trump iyo kanagadaas haddii uu ku reebay useera inuu sharciyad kula kulamo karo oo baarlamaanka markaas uu ku diido karaan. Donald Trump iyo uusan tiisu xil kala wareegay uusan markaasi qaaday tallaabooyin degdeg ah oo markaas walku ku qabado, uusan horey ballan qaaday inay uusan rooji doono dagaalka Gaza kaasaytii oo ka guuleysaday intii suuba xilkan la wareegnay in la roojiyo. Sidoo kalena may horey uusan ballan qaaday inay markaas uusa gabagabeeyay doono dagaalkan dhawaxaya Ruushka iyo markaasaytii Ukraine, kaasaytii uu sheegay inuusan ka dhamaayo doona xal nabadeed. Haddii Donald Trump uusa heliiskas ku shaqeeyana maymela dhulku waayo doone ama gobol kumida Ukraine iyo waayo doonte oo la wareega doona Ruushka. Donald Trump iyo la tilmaamay lang nabadeed oo markaasaytii xaaladiisu seeto too nabadeed jel usoona markaas wajaha ama angnag sida la sheegay ulhayki maryadii dalkaasiti Mareykanka John Kennedy oo uu sahay lang nabadjeel, walow markii dambe la dilay ilaa haddana ay dadaliiliinkasana. Donald J Trump ee uusa markaasiti saaxiib dhow lahay ulhaygii hore ee Ruushka ama ulhayga hadda Ruushka roogo markii uusa ulhaynimada ku hay dalka Mareykanka Donald Trump sanadkii hore ee uusa markaas saaxiib dhow lahay ulhayka hadda ku taliya ee dalkaasiti Ruushka ee Vladimir Putin. Mayna la kala juwina ama la sheegay Donald Trump inuu seeyo dhan walaysan ballan qaado isu ka dhabeeyo.
Waayahay, barnaamijkii umuuro caalamkaysan welila darartana. Bulshooyinka la ku tiri badanyi ee kanool dalka Syria ayaa walaac ku muujiyaya xaaladiyo markaas haddii wajahayaan, iyadoona hogaanka cusub ee Syria iyo majaroon hayan Suniyiinta iyo ka shaqeeyaan hojoogka gacan ku-haynta guud ee maamulka dalkaasiti iyo kooxo badan oo kumid ahaan ku tiri badanye ee dalkaas wali iyo markaasayti oo ka baaqeen in talada Syria walba linku kuwalana ama linku tamna, taas oo ka dhakan ini markaas dadkan laku tiri badan iyo wajahayan xaalad eedan adaga oo la xiriirta iyo matala sax ku helaan dalka Syria oo dowladda cusub oo curdan la ku dhisahaya. Syria ayaa mayla xasuusaday inay ku gudubtay xaaladda markaasaytii guumeysi oo uu sukahay walhaykii hore dalkaasaytii Bashaar al Asad oo uu xukunka la ku tuuray bilis December ee 2024 una hana weydaaratay ama hadhaafni iyo markaas bulshooyinka ku tiri badanyi oo ka jiraan shuucida iyo bulshooyinka kale ayo mayleyna, maadaama Sunniyiin la wareegay dalkii inay xuquuqdiyo iyo waayaan waana xaalad adag iyo dareemahayaan, iyagoona dowladda baaqanka diri inay reer Syria iyo isku mid ahayn markaasaytin xuquuqaadka rasmiga ee reer Syria helayaan inayo hela. Walow madaxa ururka markaas la wareegay Hay'adda Taxriir Ashaam ee markaas ku dhawaaqay in reer Syria oo dhan iyo sameeyeen oo saacadaalada Syria iyo ka xukumo doonaan. Syria ee dhaqdhaqaaqi bilowtii kureed markii uu xukun ku tuureen walhaykii 21-ka sana ku taliyay dalkaasaytii, markii famil shiiliska daroon 54 sana ku taliyay dalkaas xukunka ku tuuray iyo Syria may iyo sameeyay dhaqdhaqaaq arrimo dibadeed oo la xiriirinaya iskaalashi ama iskaalado iyo la sameeyay si dalal fara badan oo reer galbeed iyo iska jara markaasaytii gobolada ameero markaasaytii wadamada Bariga Dhexe iyo guutaan Afrikaba. Syria ayaa la filaya inay walata dowlad rasmi ah markii ku gudubto kumeelgaarnimada la sheegay inay sii qaado doonta 4 sano. Barnaamijkii umuuro caalamka ee Warteelka Arlaadi aysan weli la dareersanaa. Sidoo kale qodobka kale aysan barnaamijkiisun ku guuli doontaan may ku mid nagda doonee ama kula dareera doontaan ulahayka dalka Tanzania Marwo Samiiha Suluhu Xasan iyaya ka dhawaaqday inuu cudur ku dilaacay dalsha kaasaytu sababay virus linkasaw Marburg, kaasaytu ognak fayraska Ebola, toddobaad kureed markii wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka City Tanzania uusa beeriyay in kiiskan cudurka uusa jara ama ku jara dalkaas. Ulahayka dalka City Marwo Samiiha Suluhu Xasan iyo jarjaraad iyo qabatiyo ka dhawaaqday inay halkiisa iyo xaqiijin heedo baarista caafimaadka, islamarkaasaytina kiiskaas lagu helay gobolka Kagera ee waqooyi galbeed ee dalkaasi Tanzania. Wali uuna ka kalsoonayn inuu ku caqabadoogan ha ku guulaysato doona markale ee arti, iyadoona markaas qaadati Samiiha cudurro horeyn ku dilaacay dalkaasiti 2 sano ka hor. 14-tii Janaayo iyo hay-adda caafimaadka adduunka WHO warbixin saartii kiisaska linkusakinsi Marburg iyo ka sheegtay inay gobolka Kagera ku diiwaangeliyeen sagaal kiis oo sideed ku midan iyo markaas dhamadeen oo xaaladda iyo sababteen iyo geeriyoodaan. Heesaha ahaatee, wasiirka caafimaadka Tanzania Jenista Mganga iyo bayaan saari ka sheegay inay baaritaan la ka sameeyay muhiimadda la ka qaaday dalkaasi, markaasi dhammaan kiisaska kusakiisni la kuwaayay fayraska Marburg. Haddaba mayay fayraskan Marburg ee saday khatarteenka faafahay dalkaasi Tanzania? Shirjaraadii qabatiisniistii ulhayka dalkaas Tanzania iyo wadajir qabadan ulhayka Tanzania WHO iyo ka sheegay in dowladii xoojida dadaalada ka horseeda cudurkan, markaas haytni kooxo gurmadka degdega ee Lindraw iniyo la dareeran kiisaska linkusakisnini ee la aragaa si markaas horseeda cudurkan iyo seeko markaas qofkuusu dareemo xanuunyadan ba'an, qandho iyo matag iyo shuban, kureedna qofkuusa kasoo korto si intii uusan geeriyooda ama dhimada. Iyadoona Suluhu yaa sheegtay in iyo intii tabartiyo ka dadaalo doonaan inayo xakameeyaan cudurkan ee markaas xaaladda adag use ka sababi dalkaasiti Tanzania. Barnaamijkii umuura caalamka ee Warteelka Raadaysan weli la dareertana. Israa'iiliyiinta ka nool dalka Israa'iil iyayo markaas Trump ku mahadnagay ama ka amaanay heliiskii uu ku dhaliyay Xamaas iyo Israa'iil. In ku badan 15 bilood oo uusa dareerayay dagaal andhexeeya Xamaas iyo Israa'iil iyo Israa'iil wal natiijo ku deerna markii la ku reebay inay dhamayti kumanaan shacab oo wal markaasayta aan galabsana oon ka horeeyan hanraab tira badan, owlaad tira badan iyo waayeel markaasayta dagaalanka jar. Israa'iil ayaan ka guulaysanayniyo wal miro dhal ee ku deerta dagaalkii la galay Xamaas.
Maylan la aragayay inay Xamaas Israa'iil sheegasiiniya burburiday markii maxaabiista la isdhaafsaday inay Xamaasiyiinta iyo tirada ku badanayeen. Markii aad fiirida qaabkii oon la basnaayeen, adan malayana adamadan malaysla korna inayo dad dagaal Israa'iil kala jarti ama walay Gaza ku dhiyaayona aragaani inayo ka dhiyaayan. Falastiiniyiinta Israa'iiliyiinta farxadda ka dhawaaya heliiskan abroojowka Gaza ku dhaqan galay axadiyon haddaa dhaafnay. Xamaas niyana sii daaytay saddex qof oo hanrabe oo markaas maxaabiis haye mille Israa'iilna xabsida ha ku dayti sagaalan Falastiiniyiin, saddex dumar ama hanraabe ka bedelday sagaalan reer Falastiin oo la isku jara magali balaan ee ulaada. Dad badan oo reer Israa'iiliya ka amaanay olhayka cusub ee dalka Maraykanka Donald J Trump inuusu door muhiima ku qaadiyo heliiskun, yoona sheegan in Donald Trump uu saylan nabadeed oo walbadan ku qabado nabadda caalamka, yoona eedanka bogaadiye siduusa handadajiye heliiskan iyo dareen lamadan Xamaas, waa Israa'iil iyo Xamaase. Israa'iil ayaa dadka shacabka kanool dalshay oo ka dhaleecayeen dowladda sayti soo hogaamiya Netanyahu inay markaas dagaal walbalin ku faa'iideeyay la galay Xamaas, walow Xamaas iyo markaas iyo ka faanahayta inay muddo 15 bilood kureed heliis iyo qaadatay Israa'iil oye walguule rasmiyan ku dari waaytay. Afhayeenka dalka Mareykanka, afhayeenka ciidanka Mareykanka ee usuuna markaas sheegay inay Xamaas linku ku guuleysado korna habad keliya wadahadal waliba ka dhamaaya. Guutaan may jeelayneen meelaha ka gabagabeeya barnaamijkii umuuro caalamka warteel karlaadiisa kula dararteen. Barnaamijkan oo Usmaan Cabdullaahi Oskaasin Sare waan siin dararsiyaye kan iko dambenin reedon kulmaano isku duumaysan ku tumaane. Nabadgelyo.